Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan war, warbixin iyo dhacdooyin halkan aanu ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, howlaha culus ee horyaalla ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban ee Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu baahin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha daawan doontaan sidoo kalena waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, hubkii Al-Shabaab laga furtay dagaalkii Baxdo oo lasoo bandhigay gudaha deegaankaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Guddida maaliyadda amaba markaasi miisaaniyadda oo maalinkii saddexaad weydiinaya su'aalo wasiirka maaliyadda. Haddaba guddigaasi maaliyadda ee labada aqal maxay maalintii saddexaad su'aalaha u weydiinayaan wasiirka maaliyadda? Halkan ayaan falanqeyn ku samayn doonaa annagoo dhinacyo badan ka eegi doona arrimahaasi. Soo dhowaada, haddii aad ku cusub tahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilowna haddaba. Guddida maaliyadda ee labada aqal ayaa maalintii saddexaad la yeeshay kulan su'aalo lagu weydiinayo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Guddida ku-meelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee loo xil saaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka 2022 ayaa maalintii saddexaad la kulmay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xisaabiyaha guud ee qaranka Faadumo Cismaan Faarax iyo xubno kale oo la socday. Ugu horeyn, guddiga uu hogaaminayey guddoomiyaha guddida Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka maalinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Guddida ku-meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka 2022 oo maalintii saddexaad kulan isla xisaabtan iyo su'aalo weydiina la qaatay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xisaabiyaha guud ee qaranka Marwe Faadumo Cismaan Faarax iyo xubno kale oo la socday, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay aqalka sare. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur, guddoomiye ku-xigeenka guddida Senatar Xasan Iidow Maxamed Kobac, xogayaha guddida Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, xubnaha guddida wasiirka maaliyadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Faadimo Cismaan Faarax. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kulankan isla xisaabtanka ah ayaa maalinkii saddexaad markaasi lagu wadaa wasiirka maaliyadda iyo xubno markaasi taabacsan xafiiskiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, shalay dagaal qaraar ayaa ka dhacay deegaanka Baxdo oo Al-Shabaab ay ku jabeen kadib markii ay soo weerareen deegaankaasi. Culimaa udiinka halka ku sugan iyo dadka deegaanka ayaa markaasi u baxay oo la diriray. Haddaba hubkii Al-Shabaab laga furtay dagaalkii Baxdo ayaa la soo bandhigay, laguna soo bandhigay gudaha Baxdo. Maamulka deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaankaasi ayaa maanta goob fagaaraha ku soo bandhigay meydadka xubnihii Al-Shabaab looga dilay dagaalkii shalayto. Sanad waa saanad ciidan oo laga furtay dagaalka iyo maxaabiis nool nool. Saraakiishu waxay sheegeen in la tiriyey meydadka 70 markaasi Al-Shabaab oo meydadkoodii halkaasi markaasi yaallay, waxaana ragga la dilay ku jiro xubno ajaanib ah. Sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay oo maanta fagaaraha Baxdo lagu soo bandhigay mid ka mid ahi xubnihii waday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo nolol lagu qabtay ka hor intuusan isqarxin. Madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgalkan geesinimada leh ku ammaanay dadka reer Baxdo iyo ciidamadii kale ee u soo gurmaday, waxayna reer Baxdo dowladda dhexe iyo Galmudug ka heleen ballanqaadyo garab istaag ah. Sidoo kale ugu yaraan 42 arday oo deegaanka Baxdo ku dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ayaa maanta deegaankaasi ku gelaya imtixaamka shahaadiga ah ee dowladda. Guddoomiyaha deegaankaasi Maxamed Cabdulaahi ayaa idaacadda qaranka u sheegay in haatan wax cabsi aysan ka jirin Baxdo. Sawirro la soo qaaday ayaa muujinayey cutubyo ka tirsan ciidamada, haddii ay tahay xoogga Iyo sidoo kale booliiska. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa dadka deegaanka oo iyaguna markaasi qoryahooda ku libisnaa iyo booshash. Waxaa lasoo bandhigay oo markaasi mar kale lasoo baahiyey xubin Al-Shabaab ka tirsan oo isqarxin markaasi ka hor intuusan isqarxin la qabtay oo isna markaasi lasoo bandhigay. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay qoryo badan oo kuwa fudud ee AK-47 la yidhaahdo, qoryo u badan ayaa sidoo kale iyana lasoo bandhigay oo iyo kuwo kale oo garbaha laga tuuro. Waxaa sidoo kale goobta yaallay meydad qeyb qeyb u yaallay, kuwaasi oo barxad bannaan oo xaafadda ama markaasi baxda ka mid ah lagu soo bandhigay. Warbaahinta Radio Muqdisho ayaana markaasi baahisay sawirro iyo muuqaal arrimahaasi lagu lafagurayey. Howlaha culus ee horyaalla ra'iisul wasaaraha magacaaban ee cusub ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa horyaalla howlo badan oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ugu horeyso ku qancinta baarlamaanka qorshihiisa siyaasadeed si uu kalsoonidooda u helo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa horyaalla meelmarinta howlo aad u culus oo ay ka mid yihiin kasbashada kalsoonida golaha shacabka iyo soo dhisidda xukuumad lagu wada qanacsan yahay. Ma jirto cabsi badan oo laga qabi karo inuu waayo codka kalsoonida ee baarlamaanka, hase haatee ansixintiisa kadib waxaa horyaallo howlo ay ugu horeyso soo magacaabidda golihiisa wasiirada. Ra'iisul wasaaraha ayaa halkan kala kulmi kara culeys aad u fara badan, waxaana isweydiin mudan halka uu ku xulanayo golihiisa wasiirada, maadaama xubno badan oo baarlamaanka ka tirsan ay doonayaan inay ka dhex muuqdaan xukuumadda uu soo dhisayo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ra'iisul wasaaraha cusub kula talinaya in dadka uu xulanayo u eego heerarkooda khibradda iyo aqoonta, taasoo suuragelinaysa in wasaarad walba loo magacaabo shakhsi ku habboon. Kuwo kale oo bulshada ka mid ah ayaa ku talinaya in ra'iisul wasaaraha golihiisa wasiirada aanu ka keensan gudaha baarlamaanka, iyagoo haddii uu baarlamaanku ka dhex xusho tilmaamay inay dhaawacayso isla xisaabtankii dhex yaallay hay'adaha dowladda. Khubaro kale oo siyaasadda gorfeeya ayaa qaba in badi xukuumadda cusub laga keeno baarlamaanka sida dalka uu markaasi uga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed iyo mooshinno joogto ah. Si kastaba, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa wax ka qabashada arrimo fara badan oo ay ugu horeyso amniga iyo hanaankii ay si hufan uga wada shaqayn lahaayeen hay'adaha dowladda. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, ra'iisul wasaarahan ayaa dhowaan waxaa magacaabay waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, shir jaraa'id ayuu ku magacaabay xilli ay is ag taagnaayeen. Wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi yahay nin muddo fog ay iskala soo shaqeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha hay'adaha iyo sidoo kale dhanka waxbarashada oo kaalin mug leh markaasi iskala soo qaateen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa sawiro la baahiyey ay muujinayaan in labadan shakhsi ay markaasi ka mid ahaayeen dad muddo fog markaasi soo wada shaqaynayay ka hor inta siyaasadda uusan soo gelin madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaa inuu ka mid yahay dadkii dhidibada u taagay hay'addaasi waxbarasho ama wadaladaasi Afbanis. Waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay goobo waxbarasho oo uu markaasi laga hirgeliyey Jubbaland, Kismaayo. Waxaa horey usoo noqday guddoomiyihii guddida doorashooyinka Jubbaland ee Axmed Madoobe markaasi Farmaajo kaga farmaroojiyey. Waxaa markaasi kadib la siiyey, sida la sheegay, kursi xildhibaannimo oo uu qaatay. Kadib maalmo uu kursigaasi hayo, waxaa loo magacaabay prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiska banneyn doona dhowaan, kaasi oo isagu markaasi xafiiska ka tegaya haddii ra'iisul wasaarahan cusub uu markaasi maro waddada baarlamaanka, baarlamaankuna aysan istaajinin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Fadlan like garey, sidoo kalena share garey muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino. Waxaanu kaa codsanaynaa, daawad, inaad like gareyso oo aad share gareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada.
Nabadina saaxiibayaal.